Waxaan aada iyo aad ugu mahadcelinahayaa salaadiintii iyo imaamkii iyo dhammaanba salaadiintii halkan noo qabatay oo maanta fadhigan quruxda badan oo dhaqanka Soomaaliyeed ay isugu keentay si dantii ummadda Soomaaliyeed wax looga yidhaahdo. Meeshaan quruxda badan iyo qadadan sharafta badan noo dhigtay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intaas haddaan ka gudbo, dadka halkan fadhiya darajo kastaa iyo mansab kastaa ay leeyihiin markaan ku salaamo, waxaa intaas noo dheer, ma ahan dadka halkan fadhiya dad siyaasiyiin ah, waa dad dhaqan ah oo culture ahaan markii la yidhaahdo soo jireen ah, ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna wakiil u ah, una dhexeeya dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Intaa markaan ka gudbo, waad garan kartaan dhaqanka Soomaaliyeed qiimaha uu leeyahay, laga soo bilaabo xorriyaddii, laga soo bilaabo waktigii SYL, laga soo bilaabo waktigii ummadda tan yacnu dhismaheeda iyo dowladnimadeeda ay xoogeysteen. Intaba wixii ka soo shaqeeyey wuxuu ahaa dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhammaanba qaybaha bulshada oo kala duwan. Waxaan soo gaarnay wakti aad iyo aad u qurux badan oo dalka Soomaaliyeed uu aada u dhismay oo adduun weynaha uu wax uu ka dhisay. Isla mar ahaantaasna waxaad garanaysaan burburkiina galay iyo dhibaatadii iyo diiftiina gaartay 30 sano ka hor. 30 sanadii baa buuxiyaa buuxsamaysa. Arrintaas ayadaa waxaan u malaynahayaa ummadda Soomaaliyeed waxay raalli ka ahayd maynan ahayn, waxay jeclayd maynan ahayn, laakiin nasiib bay ku noqotay wixii dalka uu soo maray oo dhaqaale iyo dhismo iyo wanaag uu soo maray inay wax badan burburaan. Intaas haddaan ka gudubno, waxaa Ilaahay mahaddiis ah inta halkan fadhido oo dhaqanka ah inay ahaayeen kuwii dhismaha dowladeed oo lasoo bilaabay ilaa iyo waktigii burburka oo isa soo daba yaalay, kuwii dhidibada u aasahayey oo dhaqanka ahaa. Maantana aada iyo aad aanu ugu faanayno inay ragga i hor fadhiya iyo in badan oo naga maqanba inay ahaayeen kuwii dhismaha dowladnimada kumeelgaarka ah salka usoo dhigay, kuwii ka gudbay oo u gudbiyey haddana dowladda kumeelgaarka ka bixiyey inay yihiin salaadiinta halkan fadhida oo aan wada garanhayo oon aqoonhayo. Waxaan Ilaahay oga baryahayaa intii dhimatay oo meesha ka baxday oo u dhimatay halgankii iyo dhismihii dowladda ummadda Soomaaliyeed oo dhaqanka Soomaaliyeed ahaa, duruuftana ay ka timid maxaa dowlad Soomaaliyeed u dhisaysaan, in Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay waxaan dowlad kastaa u sheegaynay oo aan dhisno waxay ahayd war dhaqanka Soomaaliyeed maantay in 10 wiil ama xildhibaano in odayaalkii la yidhaahda habeeya lagama maarmaanna uu tahay saldhiggii qaranka uu yahay. Waxaa dhaqanka oga imaanaya eed iyo dhibaato iyo aflagaado oga imaanaya. Saas darteed waxaanu dowladaha aan dhisaynay aan ka codsanaynay in loo gudbo doorasho dadweyne oo cod dadweyne ah. Maanta arrintaas ayada ahaanu aad ugu farxi lahayn, aada ugu farxi lahayn. Markii lagu dhawaaqay oo hadda heshiisyadii socday lagu dhawaaqayna dhaqanku aad buu ugu farxa. Hadday arrintaas ka gudubtana, markii doorasho dadban loo gudbay, haddee dantii yaa dhaafin weyday. Waxaan usoo noqonayaa ajendaha maanta halkaan aan u fadhino. Ajendaha maanta halkaan u fadhino waa ajendo weyn oo aada u ballaaran weeye. Mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed yaa ku dhisan. Marka ugu horreysa, wixii annagu aanu soo dhisnay waa waxaanu ku faanayno oo maanta doorasho ninba nin uu ka dhaxalhayo aanu keennay weeye, oo dowlad rasmi ah oo codkeeda iyo qawinimadeedii iyo calankii ummadda Soomaaliyeed dibad iyo gudaba uu ka dhismay, dhaqaalihii iyo dalkiina maantayta meel fiican uu marahayo. Saas darteed dhaqanka ummadda Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah oo hor yaalla in marxaladan maantayta ah dalka uu ka gudbiyo loona gudbiyo doorasho loo dhan yahay oo ehelnimo oo musharaxiin iyo kuwa dowladda intaba Ayaga oo midaysan oo ehel ah oo doorashada nidaamkeedii iyo qaabkeedii aynu naqaanay oo kugusan ahayd in arrintaas ayada ah loo gudbo. Arrintaas ayada ah waa arrinka aan soo joodinayno dhammaanba siyaasiyiinta Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaanba siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxa maanta annaga macnaha noogu fadhiyana waa taas ayada ah. Ninkii maanta wax doonahayana waxaanu raalli aan oga noqonayno waxa weeye ninkii nabadda iyo wanaagga iyo midnimada ummadda ka shaqeeya weeye. Intaa wixii ka baxsan, wixii nabadda wax u dhimahayo waana dhibayaan, mana ogolaan doono, mana yeeli doono. Intaasna waxaan oga baxayaa halkaas, nabadda yaa wax walba ka dhalan karaan. Haddaan intaas ka gudbo, waxaan eegahayaa oo kaleeto ayadana aan fiirinhayaa maqaamka ama masalaada Muqdisho. Muqdisho waa caasimad weyn oo aada u ballaaran. Maxay ku weyn tahay? Waxaa weeyaan waa calooshii ummadda Soomaaliyeed. Calooshuna waa meeshii caafimaadka iyo wax walba ay ka imaanahayeen weeye, wax walbana ay galhayeen weeye. Waa meesha astaanta qaranka ah oo adduunka laga yaqaano weeye. Adduunka degmooyinka iyo gobollada waxaa laga yaabaa inaan la aqoonin, laakiin caasimaduhu waa calaamaysan yihiin, canug kasta oo wax bartay yaa yaqaan. Intaas haddaanu ka gudubno masalaada Muqdisho, waxaan soo joodinaynaa marka horeetana aynu leenahay, mar hadday soo martay madaxweynihii codsigiisii uu golaha wasiirada mariyey, haddana uu mariyey golihii baarlamaanka uu mariyey, intaasna ay isla garatay, dhaqan badan oo Soomaaliyeedna ay ka qayb galeen xaflad sidaan oo kaleeta loo qabtay oo arrintaas ayada ay soo joodiyeen in arrintaasi sida ugu habboon sacabkana loo garaaco lana aqbalo. Maanta waxaan soo joodinaynaa waa maalinkii hawshaas ayada ah ay go'aysay, sababtoo ah waa doorashadii 54-ta ahayd oo lagu daray 13. Arrintaas ayada ah dhammaanba ummadda Soomaaliyeed annagoo ka wakiila waa aqbalnay. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedna waxaan usoo joodinaynaa kana codsanaynaa inuu arrintaas ayadaa qalinka ku duugo, 54 13 lagu darayna doorashada looga qayb galo.